Cabsidaas aaday u badan tahay. Hadda waxa way meeshii lagu arko dowladda ama baawur ciidan ah meeshii lagu soo ordi lahaa, hadda waxa way waa inaan dib ooga baxnaa markii waddada ay xiran tahay oo kale aan aragno.
Oo maanta tuhun ugu jiro qalqal ah in ay allaamaha amniga inay waxyeeleeyaan.
Markuu Cabdibilaha oo macnaha waddada oo maraya, waxaa saaran nin mas'uula saaran oo madaxa oo shacabka u dhaartay inuu macnaha uu difaaco, oo u dhaartay shacabka macnaha inuu macnaha nabadgelyadooda ka shaqeeyo.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay dhacdooyin xanuun badan, taasoo soo gaaraya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho war aysan marnaba ku farxaynin. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay ku dileen toddobaadyadii lasoo dhaafay in ka badan 3 qofood, iyagoo markaasi ku labisan dharka ciidanka iyo iyagoo caadiya si shacaba u labisan, waxaana dhibaatada ay soo gaartay ay tahay shacabka oo ah kuwa inta badan saamaynta xun ay ku yeelato. Toddobaadkii lasoo dhaafay dhacdada ugu xanuunka badneed waxay ahayd laba walaalo ah oo hal goob ciidamadu ay ku dileen kadib markii mashquul xooggan uu ka jiray waddada dabka, iyagoo markaasi doonaya in waddada ay ku furtaan. Haddaba mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul ula hadlay ciidamada dowladda, iyagoo markaasi sheegay in askarigii qof shacab dila ay la xisaabtami doonaan. Shacabka ku dhaqan Muqdisho iyagoona sidoo kale waxaa soo wajahday cabsi xooggan, iyagoo markaasi mootooyinka ee ka cabsanaya in dhibaato ay ka soo gaarto ciidamada. Haddaba mikrofoonka waxaynu la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka iyo mootaaleyda ee kuwaasi oo waddooyinka magaalada Muqdisho isticmaala.
Waxaan wadaa bajaajaan wadaa, waxaan dhibaato aad u fara badan ku qabnaa askarta nala isticmaalaya waddooyinka magaalada Muqdisho. Waddada ayada tahay saxmad oo magaalada Muqdisho aad u saxmad badan tahay. Inkastoo macnaha saxmadda kastaba macnaha maamulka ay tahay, waxaa loo baahnaa maamulka in ay sameeyaan waddooyinka taraafika loogu talagalay in waddooyinka ay kala hagaan, askartana markay waddada marayaanna si macnaha macquul ah oo shacabka Soomaaliya aysan u dhibaateen inay waddada u maraan ayaa loogu talagalay. Askarta waxay ula dhaqmaan si macnaha si cadowgooda camal shacabka ula dhaqmaan, inay cadow ka cararayaan u maleysaaba. Markay soo galaan Cabdibilaa, shacabka waxay ku dhahayaan haddaa Cabdibilaa aragtid niyow naga ilaali ay ku dhahayaan. Niyow hadda arrinkaas oo macnaha canshuurta aan bixinaa, horta arrinka canshuurta waa bixinaa. Waxaa u bixinaa dalka in canshuurta lagu dhiso, waxaa u bixinaa in maamulka lagu hagaajiyo, oo anaga naftirkeena waxaa u baahanaa in nala hagaajiyo oo nala toosiyo, oo nidaamkaasaa leedihi nidaamkaas mara nala dhaho, oo isgoysimanka macnaha taraafika loogu talagalay mise samaafala loogu talagalay samaan. Maadaama samaafal ay lahayn, waxaa loo rabaa in macnaha taraafikada macnaha waddada 24 saac ay taagnaato, in hagaan shacabka ay hagaan. Shacabka ayaga iskama hagaan, maxaa haga mas'uuliyiinta hagaan oo dowladda hagat. Mideeda kalena macnaha markuu Cabdibilaha oo macnaha waddada oo maraya, waxaa saaran nin mas'uula saaran oo madaxa oo shacabka u dhaartay inuu macnaha uu difaaco, oo u dhaartay shacabka macnaha inuu macnaha nabadgelyadooda ka shaqeeyo, balse uma dhaaran shacabka macnaha inuu dhibaateeyo. Mar kasta waxaa arkaysaa inay macnaha nahandadayaan, dhibaateynayaan oo qori liifkiisa lagu garaacayo. Hadda mootadeeda waxaa arkaysaa dhibaato badan ka muuqato, oo macnaha badanana waxaa u geysta askarta. Adoo asagoo Cabdibilow ku baasaya waxaa arkaysaa aad u dhaweyn oo qori kugu soo liif garaacaya, oo qoriga kugu oo macnaha wuxuu miyaaradda kaaga dhufanaya mise shareeca kaa jeexaya. Anagana waxaa u bixinaa canshuurta in macnaha askarta lagu macnaha lagu maalgeliyo oo askarta mushaarkooda lagu bixiyo. Anagana macnaha wuxuu wixii danteena laga shaqeeyo macnaha canshuurta u bixinaa samaan.
Taas waxaa u sababa waxaa waaye dhanka iyo cadaaladda xogay wax badan naga dhimantaa. Waxaa waaye haddii qof walba oo qof dishaa lasoo qaba lahaayo dilka inta ogaanay inta 2 sano mootada waday dilalka socday, haddii la qaba lahayo markaan waxyaabahan hadda dhaco oo labadii wiil oo walaalaha gabartii wiilka la dilay iyo isla habeenkii xayaatii wiilka kaloo la dilay, waxyaabahaasoo kale ma dhaceen. Haddii lasoo hordhigi lahayo maxkamadda cadaalad la horgeyi lahayo askarta wax disho, dhibaatadaas ma dhaceen, wayna ka waantoobi lahaayeen askarta kale ee xayaatay ee ku dhiiranaysa ficilkaas.
Wallahi horta niyo cabsi aad u fara badan la dareemaa, cabsidaasoo oo la soo koobi karin, maadaama shacabkii ee qalqal meeshay ka geli leed in qof kale cadow kale oo ugu imaado oo maanta tuhun ugu jiro qalqal ah in ay allaamaha amniga inay waxyeeleeyaan. Horta waxaan leeyahay arrintaas aad iyo aadaan uga xunnahay haddaanaana bahda mootaaleyda. Haddii gaarto fariinteedana dadkan oo uu sameynayo caqabadaha oo ka tirsan dowladda, khaasatan booliska Soomaaliyeed ama dhan kastaba laanta laamaha amniga ha ahaadaan, in ay markaas ay yareeyaan ama ay joojiyaan rabshada ay ku wadaan shacabka, sababtoo ah shacabka loogama dirin in ay dilaan ama in ay waxyeeleeyaan, ee waxaa loo diray in ay waardiyeeyaan, sababtoo ah shacabka ayaka dartood ay wax ku yihiin. Shacab haddaysan jiri lahayn ayaka ma aysan jireen.
Horta cillado badanaa jira maalmihii ugu dambeeyey, taasoo ay ka jirta labada dhinacba. Bajaajley waxaa jira qaar aan sharciga dhowrin iyo sharciga oonan jirinba waddooyinkii iyo ciidamadii amniga oo ayaguna ay yihiin kuwo in badan aanan u turaynin shacabka.
Taasoo ay keentay in badan iska dabayaac, dadkiina cashuur laga qaaday, sharci toosa oo ay bajaajley ku dhaqmaan aysan jirin.
Horta cabsidaas aaday u badan tahay. Hadda waxa way meeshii lagu arko dowladda ama baawur ciidan ah meeshii lagu soo ordi lahaa, hadda waxa way waa inaan dib ooga baxnaa. Markii waddada ay xiran tahay oo kale aan aragno iyo baawur tiknika oo soo socda ama baawur askarta, waa inaan bajaajkii waxaan ku qasbanaa inaan ka degno. Waxaan saleenaha waxbaa dhici doona. Marka cabsida noocaasana lama rabo. Dadku bini'aadanka waxaa la rabaa inay farxad iyo ku noolaadaan iyo wax aan cabsi ku jirin. Marka dowladda maalin dhoweyd waan maqlaaya ra'iisul wasaaraha oo dhahayo arrintaana waa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaan waxaan ra'iisul wasaaraha aan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed kelmadaha uu ku dhawaaqaayo dee wax duuban waayo in ficil ahaan aan aragno ninkii maxkamad la geynaayo oo sharci lagu fulinaayo.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Horta cabsidaas aaday u badan tahay. Hadda waxa way meeshii lagu arko dowladda ama baawur ciidan ah meeshii lagu soo ordi lahaa, hadda waxa way waa inaan dib ooga baxnaa. Markii waddada ay xiran tahay oo kale aan aragno.
Oo maanta tuhun ugu jiro qalqal ah in ay allaamaha amniga inay waxyeeleeyaan.
Markuu Cabdibilaha oo macnaha waddada oo maraya, waxaa saaran nin mas'uula saaran oo madaxa oo shacabka u dhaartay inuu macnaha uu difaaco, oo u dhaartay shacabka macnaha inuu macnaha nabadgelyadooda ka shaqeeyo.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay dhacdooyin xanuun badan, taasoo soo gaaraya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho war aysan marnaba ku farxaynin. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay ku dileen toddobaadyadii lasoo dhaafay in ka badan saddex qofood, iyagoo markaasi ku labisan dharka ciidanka iyo iyagoo caadiya si shacab ah u labisan. Waxaana dhibaatada ay soo gaartay ay tahay shacabka oo ah kuwa inta badan saamaynta xun ay ku yeelato. Toddobaadkii lasoo dhaafay dhacdada ugu xanuunka badneed waxay ahayd laba walaalo ah oo hal goob ciidamadu ay ku dileen kadib markii mashquul xooggan uu ka jiray waddada dabka, iyagoo markaasi doonaya in waddada ay ku furtaan. Haddaba mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul ula hadlay ciidamada dowladda, iyagoo markaasi sheegay in askarigii qof shacab dila ay la xisaabtami doonaan. Shacabka ku dhaqan Muqdisho iyagoona sidoo kale waxaa soo wajahday cabsi xooggan, iyagoo markaasi mootooyinka ee ka cabsanaya in dhibaato ay ka soo gaarto ciidamada. Haddaba mikrofoonka waxaynu la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka iyo mootaaleyda ee kuwaasi oo waddooyinka magaalada Muqdisho isticmaala.
Waxaan wadaa bajaajaan wadaa. Waxaan dhibaato aad u fara badan ku qabnaa askarta nala isticmaalaya waddooyinka magaalada Muqdisho. Waddada ayada tahay saxmad oo magaalada Muqdisho aad u saxmad badan tahay. Inkastoo macnaha saxmad kastaba macnaha maamulka ay tahay, waxaa loo baahnaa maamulka in ay sameeyaan waddooyinka taraafika loogu talagalay in waddooyinka ay kala hagaan, askartana markay waddada marayaanna si macnaha macquul ah oo shacabka Soomaaliya aysan u dhibaateen inay waddada u maraan ayaa loogu talagalay. Askarta waxay ula dhaqmaan si macnaha si cadowgooda camal shacabka ula dhaqmaan, inay cadow ka cararayaan u maleysaaba. Markay soo galaan Cabdibilaa, shacabka waxay ku dhahayaan, haddaa Cabdibilaa aragtid niyow naga ilaali ay ku dhahayaan. Niyow hadda arrinkaas oo macnaha canshuurta aan bixinaa, horta arrinka canshuurta waa bixinaa. Waxaa u bixinaa dalka in canshuurta lagu dhiso, waxaa u bixinaa in maamulka lagu hagaajiyo, oo anaga naftirkeena waxaa u baahanaa in nala hagaajiyo oo nala toosiyo, oo nidaamkaasaa leedihi, nidaamkaas mara nala dhaho, oo isgoysimanka macnaha taraafika loogu talagalay mise samaafala loogu talagalay samaan. Maadaama samaafal ay lahayn, waxaa loo rabaa in macnaha taraafikada macnaha waddada 24 saac ay taagnaato, in hagaan shacabka ay hagaan. Shacabka ayaga iskama hagaan, maxaa haga? Mas'uuliyiinta hagaan oo dowladda hagat. Mideeda kalena macnaha markuu Cabdibilaha oo macnaha waddada oo maraya, waxaa saaran nin mas'uula saaran oo madaxa oo shacabka u dhaartay inuu macnaha uu difaaco, oo u dhaartay shacabka macnaha inuu macnaha nabadgelyadooda ka shaqeeyo, balse uma dhaaran shacabka macnaha inuu dhibaateeyo. Mar kasta waxaa arkaysaa inay macnaha nahandadayaan, dhibaateynayaan oo qori liifkiisa lagu garaacayo. Hadda mootadeeda waxaa arkaysaa dhibaato badan ka muuqato, macnaha badanana waxaa u geysta askarta. Adoo asagoo Cabdibilow ku baasaya waxaa arkaysaa aad u dhaweyn oo qori kugu soo liif garaacaya, oo qoriga kugu macnaha wuxuu miyaaradda kaaga dhufanaya, mise shareeca kaa jeexaya. Anagana waxaa u bixinaa canshuurta in macnaha askarta lagu macnaha lagu maalgeliyo oo askarta mushaarkooda lagu bixiyo. Anagana macnaha wuxuu wixii danteena laga shaqeeyo macnaha canshuurta u bixinaa samaan.
Taas waxaa u sababa waxaa waaye dhanka iyo cadaaladda xogay wax badan naga dhimantaa. Waxaa waaye haddii qof walba oo qof dishaa lasoo qaba lahaayo dilka inta ogaanay inta 2 sano mootada waday dilalka socday haddii la qaba lahayo, markaan waxyaabahan hadda dhaco oo labadii wiil oo walaalaha gabartii wiilka la dilay iyo isla habeenkii xayaatii wiilka kaloo la dilay, waxyaabahaasoo kale ma dhaceen. Dii lasoo hordhigi lahay maxkamadda cadaalad la horgeyi lahaay askarta wax disho, dhibaatadaas ma dhaceen, wayna ka waantoobi lahaayeen askarta kale ee xayaatay ee ku dhiiranaysa ficilkaas.
Wallahi horta niyo cabsi aad u fara badan la dareemaa, cabsidaasoo oo la soo koobi karin, maadaama shacabkii ee qalqal meeshii ka geli leed in qof kale cadow kale oo ugu imaado oo maanta tuhun ugu jiro qalqal ah in ay allaamaha amniga inay waxyeeleeyaan. Horta waxaan leeyahay arrintaas aad iyo aadaan uga xunnahay haddanaana bahda mootaaleyda.
Haddii gaarto fariinteedana dadkan oo sameynayo caqabadaha oo ka tirsan dowladda, khaasatan booliska Soomaaliyeed ama dhan kastaba laamaha amniga ha ahaadaan, in ay markaas ay yareeyaan ama ay joojiyaan rabshada ay ku wadaan shacabka, sababtoo ah shacabka looguma dirin in ay dilaan ama inay waxyeeleeyaan, ee waxaa loo diray in ay waardiyeeyaan, sababtoo ah shacabka ayaka dartood ay wax ku yihiin. Shacab haddaysan jiri lahayn, ayaka ma aysan jireen.
Horta cillado badanaa jira maalmihii ugu dambeeyey, taasoo ay ka jirta labada dhinacba. Bajaajley waxaa jira qaar aan sharciga dhowrin iyo sharci oonan jirinba waddooyinkii iyo ciidamadii amniga oo ayaguna ay yihiin kuwo in badan aanan u turaynin shacabka, taasoo ay keentay in badan iska dabayaac, dadkiina cashuur laga qaaday, sharci toosa oo ay bajaajley ku dhaqmaan aysan jirin.
Horta cabsidaas aaday u badan tahay. Hadda waxa way meeshii lagu arko dowladda ama baawur ciidan ah meeshii lagu soo ordi lahaa, hadda waxa way waa inaan dib ooga baxnaa. Markii waddada ay xiran tahay oo kale aan aragno iyo baawur tiknika oo soo socda ama baawur askarta, waa inaan bajaajkii waxaan ku qasbanaa inaan ka degno. Waxaan saleenahay waxbaa dhici doona. Marka cabsida noocaasana lama rabo. Dadku bini'aadanka waxaa la rabaa inay farxad iyo ku noolaadaan iyo wax aan cabsi ku jirin. Marka dowladda maalin dhoweyd waan maqlaaya ra'iisul wasaaraha oo dhahayo arrintan waa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Inaan waxaan ra'iisul wasaaraha aan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed, kelmadaha uu ku dhawaaqaayo dee wax duuban waayo, in ficil ahaan aan aragno ninkii maxkamad la geynaayo oo sharci lagu fulinayo.